Bahalkana annagu saakaannu aragnay, nin baana markii hore arkay qorina aan sidan, dabeedna waa igu soo orday, qoriga isii buu yidhi.
Xalay markii la yidhi saddex nin buu dhaawacay oo nin aad u liito.
Walaalayaal, waxay tahay bahalakanu hadda waa la ogaayo, awal nin buu cunay yaantan yaan ka horraysa. Ka bacdii bahalkii haddii la joogay xagguu wax ku cunay, xagguu wax ku cunay, xagguu ka cunay baa hawshu joogtay. Doraad galabo casar dheer bahalkii baa la arkay isagoo ciyaya. Ha ciyee, waa xoolaha dhexdoodii. Ha siduu bahalkii u ciyayey habeen hore khasaaradii uu dhigay kolley baagag buu jeexay. Shala foogna 3 saac markay ahayd bahalkii isagoo ciyaya waa isaguna khalaas bax bay ahayd. Xalay hadduu bahalkii dhulka galay waxyeello badan buu dhigay baa annaga lana yidhi. Moobeelladan ku hadlaayey haddii aanu wixii warkii maqallay, dhowr reer baannu meelahan ku joogjoognay, ragna waa joogaa. Bal horta raggii xagga jiray iyo magaaladii iyo bal gadaalba aan u aadne. Horta innagu waa inaynu bilownaa, horta doonid waa inaynu bilownaa. Dooniddii baa arooryadii la bilaabay. Laba ninoo xagga joogay baa bahalkii arkay. Bahalkii xabbaday ku rideen. Hadday xabbada ku rideen, xabbad baa ku dhacday lugtaas wayada kaga dhacday dhiiggale. Kabacdina bahalkii xaskaasuu galay. Waa isu qayshannayoo annagii xagga joognana waa soo kacan. Goobtii baa la isugu yimi. Bahalkaasu inuusan garna u bixin, ragna xaska u galo baa hawshu baanu kaartadeedii jeexnay. Xabbad labaad baa ku dhacday. Dabadeedna bahalkii sidii xabaddaa labaad oo dambuu ku dhintay. Wax badanna meeshii waa ku haynayo fargashadiisa iyo haddii allaba kuu rogiyo hawshiisu waa badnayd. Meelaad dhul kala gaadhid maahanu, xas buu ku jiraa. Bahalkii Ilaahay waa dili. Masaa'iibtii Ilaahay waa ina ka qabtay. Waxaana inoo markhaantiya ninkuu cunay waa kuwaas, farihiisii waa kuwa oo uu hunqaacay. Taasaa inoo markhaantiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta tanna Ilaah baa isu keenay. Dawladdii dhammayd oo dhan baa noo timi. Qardhaa lanoo ka yimi, yakaa lanoo ka yimi, waa lagu dhan yahay. Ilaahay mahaddiis waa lagu dhan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa xamdinaqa iska leh. Dadka noo yimina waa sharaf badan yihiin, waa noo yimaadeen. Dawladdii dhammayd baa nala joogta. Waa mahadilaynaa, Ilaah baa mahadle, waa mahadilaynaa, waana salaamaynaa 14-kiiyo boqolka.
Bahalkanu annagu halka muddo waxaan joognaa 20 beri ama 25 beri. Intaasba waxaannu maqlanay baag buu jeexay, xoolana lee, geel buu cunay, rag buu cunay. Baa intaas dhagahayaga ku dhacasay. Wax wax ka qabta iyo wax doona iyo wax u ciidma intaba midna ma arag. Alxaasil oo ugu dambaysay meel kastaba bahalkaasu ha maro, weerar kastaba ha qaado. Bahalkaasu xalay rag buu cunay, waa la wada ogyahay. Si kastaba ha ahaato, bahalkaasu ragga meeshu ku cunay iyo meesha hadda awyaalna dhul isu dhow maaha. Bahalkana annagu saakaannu aragnay, nin baana markii hore arkay qorina aan sidan, dabeedna waa igu soo orday, qoriga isii buu yidhi. Bahalkaasu waa ka halkaa yaalla. Xabadaha ku dhacay siddeed xabbo waa ahaayeen qoriga xabadaha ka dhacay, laakiin saddex xabbo baa ku dhacay. Annagu maba sii fiirfiirsan, Ilaahayna naga qabay cuunka aragtaan iyo meeshaa qusurkaabuuna galay. Alxaasil bahalka waana inoo yaallaa. Dawlad hadday tahay iyo hadday shacab tahay iyo haddii meel kastoo la joogana in la iska qabto oo dadka laga qabto, dunyadan laga qabto, rabbina ina ka qabto weeye oo loo wada kaco ee aan hal nin ama laba nin aysan u kicin dooninna.
Soo raad qaaday dhurwaaga hortayada yaalla, taliyaha laanta, taliyaha saldhigga iyo dhammaan ciidamada, saxaafadda, waxaynu ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay idinku guuleeyey inaad bahalkii xalay ragga dhaawacay, dhurwaaga ama bahalaha ama libaax ha noqdo ama dhidar ha noqdo, inta badan waxaa lagu yaqaanay xoolaha inay cunaan, laakiin kidi kidi waa soo dhaaftaa la yidhi. Xalay markii la yidhi saddex nin buu dhaawacay oo nin aad u liito, habeen ka sii horraysana laba nin oo kale inuu dhaawacay, hadde waxay noqotay bahalka culays inuu dawladda ay culays u dareento inuu yahay oo dadkii cunayo.
Hadduu duunyadii soo dhaafo dadka cunayana khatartiisuu leeyahay, meeshii ugu dambaysuu jooga. Xalay waxaa soo baxay labada taliye oo xilli habeena soo baxay markii dhaawacaba la sheegay, iyadoo habeen iska ahayd. Saaka dawladda waxaan isku warsannay gobolka ah inaan bahalkaas la dayn oo ciidamo aan diyaarsanno, shacabkana aan kicinno. Ilaahay mahaddiis waxaa nooga soo hormaray shacabkii eeriyada degganaa oo iyagu aan ka harsan oo raadinayey oo Ilaahay la kulmiyey raggii ugu horreeyey oo qabtay. Aad iyo aad baan raggaa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, wax loo baahnaa baa qabateen. Rag baa dhaawac ahay isagu saaka isagoo maydu ina hor yaalla, laakiin rag baa ina ka dhaawaca. Waxaa maqraanti doonto ah dhurwaagu ma wada ahaa kan wax dilaya, laakiin halhal baa ku jira khatartiisa leh oo kanu ka mid yahay. Hadda maqraanti waxa uu ah farihii ninkii uu xalay ay dagaalameen in farihiisi dusha ka saaran yihi oo uusan mid kale ahayna kii xalay yahay, taasaa maqraanti noogu ah. Waxaan leeyahay kaas waa soo afjarmay, kuwa kale oo la midkaana saasaynu u dabagelaynaa hadday dadka cunaan. Dhurwaaga waxaa lagu yaqiin geela iyo ariga iyo inuu u soo dhaco, oo gabadha xaasleeda hadday hus tiraahdo uu ka noqdo, laakiin bahal rag cunaaya waa xaalad cusub weeye. Waxaan u malinaya dad buu ku mabay oo meelo kale ku cunay oo aan la ogeyn ama meelo kale ka yimi oo aan haddeer deegaanka laga xusuusanayn. Sababtaasaa keenaysa inuu hilibka dadka ku mabo. Marka isaguna waa soo afjarmay. Aad iyo aad baan odayaasha deegaanka iyo waxgaradka iyo ragga dhammaantiis ugu mahad celinayaa shaqadaa qabateen. Dowladduna wayna ku og tahay. Waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, waana loo baahan yahay in mar kasta layska kaashado. Annagu maanta inaan ka harsanno iyadoo jimco ah baan idinla joognaa. Culayskay nagu hayso raggii dhaawacmay oo cusbitaallada yaal baa sababaya. Saraakiishii soo horraysa oo ilaa xalay wareegaysa iyagana waa mahadsan yihiin, shaqo fiican bay inla qabteen. Ilaah baan la kulmin, laakiin dhul kaley wareegayeen iyaguna. Marka iyana waa mahadsan yihiin. Shaqadaa waxaan rajaynaynaa wixii ini ka dhiman oo aan dareemayno hub heli maysaan, laakiin saanad inaan idinla raadino baa xaqu leenahay, saanad inaan idinla raadino insha Allah. Arrintaasaa ugu muhiimsan. Cadowgaas in dalka laga qabtana waa waxa muhiimaddu ay tahay.